Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto markii amnigii uu saaci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Sababaha loo xiray Wasiir Shabalala iyo tiimkiisa ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada sirdoonka markaasi ay gacanta kusoo dhigeen 10 dhalinyaro ah uu hogaaminayo Wasiir Shabalala, oo sidoo kaletana caan ka ah baraha bulshada. Sidoo kaletana waxaa warar hordhac ah ayaa sheegay in dadka lasoo xiray ama dadka la sheegay inay xiran yihiin lagu tuhunsan yahay faafinta muuqaalo lagu eedeeyey inay ka hor imaadeen dhaqanka Soomaaliyeed iyo qiyaamka diinta Islaamka. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay wadaan baaritaamo la xiriiro dhaqamadaasi ay soo gudbinayaan Wasiir Shabalala iyo weliba tiimkiisa. Maanta waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya magaalada Muqdisho la hor keenay Wasiir Shabalala iyo tiimkiisa oo gaaraya tiro dhan 10. Sidoo kale waxaa la filayaa in eedeysanayaasha lasoo hortaagi doono maxkamadda si loo maro habraaca sharciga, halkaas oo lagu go'aamin doono eedaha loo haysto 10-kan shaqsi oo hogaaminayo Wasiir Shabalala. Ilaa iyo hadda laakiin wax war ah oo rasmi ah oo si buuxda u xaqiijiyey faahfaahinta kiiskan ma lahan. Waxaa la sugayaa war saxaafadeed rasmi ah ka soo baxaya hay'adda dowladda ee marka kiiskaasi ku lug leh. Sida sharciga dhigayo, qof kasta waxaa loo taxgelin doonaa inuusan macnaha sidii uu isaga sameeyey ma aha qof aan dambi sameynin in la iska xiri doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay u kala warbixiyeen siyaabo kala duwan, ama waxay ugu soo reactionyo kala duwan ayay kasoo bixiyeen, ama waxay ugu soo falceliyeen qaabab kala duwan ayay ugu soo falceliyeen. Markaa daawadiya.
Wasiir Shabalala waa kaa sugayay in oo aad soo qaadatid dadka dhaqan xumada magaalada ka samaynayo, in aad soo qaadatid oo muuqaalo aad ka soo duubtid oo page-ka ay ku casuumtid. Horaa kugu sheegay inaad soo samayn doontid sidaas. Waxaa ku dhahay haddii sumcad aadan dadka ka rabin, waxaa samayn doontaa ayaa ku dhahay in dadka ugu dhaqan xun magaalada page-kaaga lagu arko.
Qofkan korayda kaga muuqdo Wasiir Shabalaasa waaye, waa taqaaniin Wasiir Shabalaasa. In lasoo xiro waxweynay nooga dhigan tahay. Wasiir Shabalaasa waxaa rabaa inaan mid iraa. Horta aniga kuma faraxsanin in lasoo xiro, laakiin saastay tahay wallahi dowladda tallaabo wanaagsan ay qaado wa. Sababtoo ah Wasiir Shabalaasa wuxuu kamid yahay dadka dhaqan xumada kusoo dhex gudbi jiray social media. Isla asiga ma sameeya, laakiin daduu kasoo duubaa, isla asigaa soo gudbiyey, channelkiisuna kusoo gudbiyaa, raalliyona ka yahay. Marka waxaan rabaa inaan mid iraaho: Wasiir Shabalaas waxaa kugu xiran intaasoo milyan TikTokaada iyo YouTube-kaadaba. Markaa.